Asalaamu calaykum saaxiibadeyda igu xiran. Waxaan ka codsanayaa muuqaalkan hadduu soo gaaro, sheekadan aad ka heshid oo aad daawatid, like-ta hala dhaafin. Waayahay, waa mahadsantihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa sheeko cajiib ah, waxayna qusaysaa khiyaanada. Qofka markuu wax khiyaano iyo waxa ku dhici kara, amaba maalka xaaraanta ah siduu xalaasha u saameeyo. Waxaa la sheegaa inuu jiray nin caano gadi jiray meel tuula ayuu caanaha keeni jiray. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin caano fiican gada, caanaha muuse barxi jirin, caanuhu heer sare ahay, biyo kumudari jirin. Sida loo soo liso ayaa lasoo culi jiray, lasoo karkarin jiray, dadka laga iibin jiray. Dadkana aaday u jeclaayeen caanihiisa, welibana waxay ka haysteen kalsooni 100% ah. Sidaas ayuu waqtigu ahaa. Wiilka caanuhu gadi jiray, dadku way jeclaan jireen, waa laga iibsanayay. Noloshu waxay ahayd mid iska caadiya oo si fiican bay ku socotay. Odaygii siday dadka caanaha uga gadanayeen ay u jeclaayeen ayaa maalin maalmaha ka mid ah shaydaan u waramay. Shaydaan ahee u waramay, wuxuu dhahay: "Ka waran bal caanaha haddaad biyo ku dartido, yacni lacag inkan badan ka samaysid, ka waran bal oo yar biyeysido, faa'iidada hadda aa helaysid laba jibaarkeeda oo kale aad ka samaysid." Dee markaa waa saa hore iniigu sheegay, bini aadinka hantida wuu jecel yahay. Adiga hadda haddii lacag yar lagu siiyo, maxaa ka jeclaanaysaa? Lacagtaas ka badan inay kusoo gasho. Soo odaygii wuxuu sameeyey, caanihii wuu biyey, suuqiyuu geeyey, dadka way ku kalsoonaay, caanihii yaa la iibsaday. Maalinta kale haddana waa la iibsaday. Wuxuu heli jiray faa'iido badan. Maalin maalmaha ka mid a isagoo faa'iidadii wata ayuu soo noqday, ma ogti, wuu daalanaa. Marka geed buu hoos fariistay, kiishkiiuu soo bixiyay asagoo shilimaantii tirinaya. Inuu yacni geed markuu hoos fariistabuu shilimaantii lasoo baxay ayaa kiishkii daanyeerka dafay. Marka daanyeerka geedkuu la fuulay, kiishkiiyuu kala furay. Marka lacagtii way ku wada jirtaa, ma ogtaa, lacagtii uu soo shaqeeyaa ku jirtaa. Uu soo bixinaa hal xabo, webiguu ku ridaa. Geedka hoostiisa biyaha maraxawd baa ku yaal. Hal shilin webiga, hal shilin dhulka, hal shilin webiga, hal shilin dhulka. Sidii yacni shilimaantii uu ku dhameeyey, midna webiga, midna dhulka. Markuu shilimaantii jawaanka ka dhameeyey ayuu jawaanka odayga usoo tuuray. Oday jawaankiisiiyuu iska soo qaatay. Dee shilin biyo ku dhacay cidna ma doonanayso, lama baari karee. Kuwii dhulka yaal intuu aruursaday ayuu xisaabiyey, kadibna wuxuu kusoo ritay kiishadiisi yareed. Marka waxaa la yaab noqotay markuu xisaabiyey in lacagtan uu kiishka ku ceshtay qiyaasteedaba ay ahayd caanaha inta uusan biyeyn lacagtii uu ku iibin jiray, ee marka uu biyeeyay lacagtii faa'iidada u noqotaba webiguu ku dara daanyeerka oo meeshii biyaha fadhiyo ay ku wada dhaceen. Marka shilinkiisii ayuu iska soo qaatay odaygii, shilimaantiisiiyuu iskala soo tegay. Wuxuuna yidhaahday: "Subxaan Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahane, waxaa la yaab ah," buu dhahay, "tii biyahana inay biyihii u noqotay, tii caanahana yacni inay caanihii u noqotay." Marka odaygii shilimaadkii usoo haray maxay noqdeen? Kuwiisii asalka caanaha uu ka gedi jiray intuusan biyeynin. Kuwii caanaha markuu biyeynayna intee ku dhaceen? Webigaa lagu tuuro, daanyeerkii aa webiga ku tuuray. Odaygii wuu ashqaraaro, wuxuu dhahay: "Subxaan Allah, Ilaah ayaa xumaan ka fog. Tii lacagtii biyaha lahaa, biyaha yacni lacagtii uu biyaha lahaana biyaha lagu celiyay," buu dhahay. "Tii caanahana caanihii bay ku noqotay, sababtoo ah tan hadda uu si usoo hartay waa tii caanaha kale uu berri kusoo qaadi lahaa, laakiin tii ribada iyo dulsaarka ahayd, yacni xaaraanta ahayd, uu biyaha ku biyeeyey, uu dadka ku qashay, webigay ku dhacday oo waa kaas daanyeerkii baa tuuray." Marka ninkaas waxaa dhihi karnaa Ilaahay baa jeclaa, sababtoo ah xoolaha xalaasha ah haddii xaaraanta lagu daro wayba isla wada gubtaan, ma ogtaha, barakana ma yeeshaan, hawadayba ka baxaan. Marka kan Ilaahaa jeclaa, xaaraantii daanyeerkaa ka tuuray, xalaashiisiyaa loo reebay, maadaama oday fiican uu ahaa waagii hore uu shaydaan uu u waramay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiisaa jira uu ku leeyahay: "Man khashiya falaysa mina." Yacni qofkii naqisha ama nagu sameeya, yacni hoos ka sii camal, nagama mid ahaanin buu yidhi. Marka ma wanaagsana inaa qofka muslimka hoos kasii ku samaysid. Xaaraanta ha layska ilaaliyo, maalka xalaasha way gubtaa. Adiga wixii lagugu barto oo wanaag ah ha lagaa helo. Shayga aa haysatidna wuxuu yahay dadka u sheeg. Adoo sugunto haysta ha dhihin waa birimo, wallaahi bilaahi talaahi, no.
Waa khasaaraysa haddaa samaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullah.